Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta iyo war deg deg ah, siro culus iyo jaajuuskii Cabdi Iftin oo qabiilka uu sheeganayo iyo reerka uu sheeganayo iyo waxaanu meesha ku joogaa intuba ay been noqdeen. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii shargalso. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuka, badhayna gelin. Haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jaajuus Boy ayaan xogtiisii oo dhammaystiran soo helay, meesha uu ku noolaa, cidda uu la noolaa, Nairobi intuu joogay, shaqooyinkii uu qaban jiray, qabiilka uu sheeganayo oo aanu ahayn sideedaba, iyo hooyadii halka ay ku nooshahay iyo qabiilka ay tahay, iyo ninkani cidduu u shaqeeyo. Shaqadan ma halkuu ku bilaabay mase Afrikuu kala yimi? Barnaamijkaasaa sul taagana. Waxaa kugu waajiba barnaamijka inaad si shargarisid, anna waxaa igu waajiba inaan kugu soo tabiyo oon ku soo gaarsiiyo. Waayahay, Cabdi Iftin ninka la magac baxay, ninkani Nairobi buu joogi jiray. Nairobi markii uu joogay wuxuu jaajuus u ahaa oo la shaqayn jiray idaacad reer galbeedku leeyihiin oo khaasatan dalka Faransiiska laga leeyahay oo Global Investigation la yidhaahdo, oo waxa weeye arrimaha dadka Soomaalida ah iyo dadka Islaamka iyo arrimahooda ururisa oo dabagasha oo faaqida oo falanqaysa oo rogrogta ayuu horta ninkan u shaqayn jiray. Halkaas wuxuu ka gudbin jiray xogta iyo sirta dadka Kenya ku nool, dadka Soomaaliya ku nool, sida loogu nool yahay, waxa ay qabtaan, dadkani waxay yihiin. Waxa la yidhi ninbaa beri ri lagu qabtay, ri isagoo fuushan baa layidhi. Markaasaa la war maxaa rida kuu geysay? Imee imee wasaaye imee ilaa goormaan hawshan ku jiray buu yidhi. Haatan Cabdi Jaajuus, Jaajuus Boy, imee hawshan soo waday, imee ilaa iyo goorma weeye? Waa ilaa Nairobi. Shaqadaasuu ninkaasi hayn jiray, idaacaddaasuu u shaqayn jiray. Xumaanta iyo ceebta iyo fawaaxishta iyo gunnimada iyo sharafdarrada iyo nacaybka inta xun buu ummadda Soomaaliyeed ka gudbin jiray. Isagoo shaqadiisii haysta ayaa waxaa heshay oo la kulantay naag la yidhahdo Lisa Shirin. Lisa Shirin naag la yidhahdo ayaa ninkan la kulantay, waana naagtii ka dambaysay ninkan inuu Maraykanka yimaado. Naagtaasaa waxay ka yaabtay firfircoonidiisa iyo shaqaduu ninkani qabanayo iyo siduu u labadhexaadsanayo iyo siduu ummadda Soomaalida ula dagaalamay. Waxay tiri kani waaba kii anfici lahaa. Lottery wax la yidhaahdo ninkan lagu soo qaaday haba yaraatee ma jirto, waa been. Shilinta c waa barnaamijku ku soo galay, waxa weeye miidiyaha ku soo galay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee Africa ku nool uu ku wareeriyey. Ninkani lottery kuma iman, ninkani wuxuu ku yimi box baa lagu ritay, sanduuq baa lagu soo ritay. Jaajuus inuu yahay anfacaya maantoo kale, inuu gaalada anfacaya bay naagtaa waxa weye Lisa Shirin ogeyd. Waxaa lagu soo ritay sanduuq baa lagu soo ritay, waa lasoo qaaday. Kadibna wuxuu ka shaqo galay kiniisad la yidhahdo CWS marka lasoo gaabiyo ayuu ka shaqo galay. Kiniisaddaa marka waa kiniisadda looga qaaday waraysyada maaragtay uu ummadda Soomaaliyeed ku aflagaadaynayo oo diinta ku caayayo oo Ilaahay ku aflagaadaynayo oo ambiyada ku aflagaadaynayo, oo uu leeyahay ambiyadu maxay rag un u noqdaan, maxay naaga u noqon waayeen, Ilaahay maxaa nin loogu wacaa? Mar uu meel kiniisada taagan yahay maaragtay qolo uu khudbadaynayo leeyahay malcaamada iyo diinta Qur-aanka iyo sida wax laysu soo baro iyo macalimiinta caayayo oo diinta caayayo, Qur-aanka caayayo maaragtay. Shaqooyinkaasuu ninkaasi haystay. Shaqadani waa intii aanu Nairobi ka soo bixin iyo intii uu Maraykanka joogay, labadaba waa ka shaqaynayay. Bal waxaad ila daawataan isagoo Afrika jooga oo afku dheer yahay eegey oo aad moodo dawaco sumaysan oo kiniisadii CW dharkeedii gashan oo halkaa shaabadii ugu dhigan tahay oo khudbadaynaya. Marka Nairobi buu joogaa. Soomaaliya maqal weeye, waa marka lasoo qaadayo badan waa dambaysaa maanta dhagaha intaa kuleekaan doonaya. Horta bal inta lala dhegeyso.
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. Hello, everyone. Thanks for joining us this evening.
Church World Service baa layihahdaa. Marka Nairobi buu joogaa, calaamadood halkaa u saaran. Kiniisadaasuu ka shaqo galay. Lacag intee laga qaataa ninkani oo kiniisadda ka qaataa? Kiniisaddaase muxuu u qaabilsan yahay? Kiniisadda ninkani wuxuu u qaabilsan yahay communication specialist weeye. Waa arrimaha khaaska ah iyo xidhiiryada khaaska ah.
Ee isbishaalka ah buu ninkan horta qaabilsan yihi. Maxaa ka mid a marka shaqooyinka loo diray? Dhalinyarada Soomaaliyeed inuu soo dumo, inuu waxa weeye diinta u bahlageliyo, dhaqan iyo Soomaalinimo iyo dad Maraykan joogo iyo meel dhow baa ka hadlaysaan. Ilaahay ma jiro inuu yidhaahdo. Communication specialist waa arrimaha khaaska ah ee khusuusiga ah ee qamshax qamshaxda ah ee allakoodnimada ah ee ba iyo hooggiya balambalkaa buu qaabilsan yahay. Mushaar intee le ku qaataa ninkaan? Sanadkii celcelis ahaan $70,000 ayuu mushaharaan u qaataa. Waa sanadkii. Salariga sanadkiisa wuxuu udhexeeyaa 70 ilaa iyo 50,000 buu udhexeeyaa. Lacagtaa mushahar ahaan buu ugu qaataa, kiniisadaasuna ka shaqeeyaa. Waa markuu Ilaahay aflagaadaynayey, ambiyada caayayey, macallimiinta iyo Qur-aanka caayayey. Markii dambena waxaa la yidhi buug baan kuu qoraynaa. Buugga isagu ma qorin, nin la yihahdo Alexander Max ayaa buuggan qoray oo kiniisaddu ku maalgelisay. Ninkani waa khasiis, khasiis weyn wey, waa khasiis baan ku yidhi. Kiniisadaha kuwa fadhiya khasiisiinta buu ka mid yahay. Weliba arrimo khaasa buu isagu waxa weye ka shaqeeyaa. Mana aha ee ilaa iyo maalinkii uu waxa weeye Soomaaliya ka soo baxay ilaa iyo maanta buu jaajuusnimo iyo allakoodnimo iyo diincay iyo ilaah aflagaadayn iyo nacayb Islaam weligiisu ku jiray. Wuxuu yidhi: inkastuu durduurto dooxyada muquuro ku dabaasho webiyada ama raacadaad weyn, dad horaa wuxuu yidhi abidkii ma daahira mana daayo weligii waxaad diintu necab tahay. Doofaar, doofaar waa halkiisii. Jaajuus boy shaqadan waa ku soo mabay, isagoo yar buu soo bilaabay. Africa eegay ayuu ka soo bilaabay cayaar mood caana booraha. Kiniisadaa buugga maalgelisay, Alexander Max baa buugga qoray, waa nin qoraa ah. Baladeegay buuggan uu leeyahay waa la iibsaday, intaasoo milyan baan iibsaday, 32,000 baan la faa'iiday. Wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Amazon waa ka eegi kartaan. Eegay buuggaas cid iibsataa ma jirto. Dadku damiir bay leeyihiin, waa bini aadan. Qofku si kastuu gaal u yahay, nin hooyadii caayaya qof waliba waa ka naxaya. Midda kale, qofka jaajuuska ee dulliga Ilaahayna ma jecla, ummadiisuna ma jecla, gaal iyo Islaam. Nin dadkii uu ka dhashay iyo deegaanku ka yimi aflagaadaynayo, caaya, warina dooni maayo, nina dhegeysan maayo. Buugguu sheegayaan horta wax allaali wax ka jira iyo waxbaa la iibsaday iyo waxbaan faa'iiday iyo guri baan gatay midna ma jirto. Ninkaasuuna la degaya, waana saaxiib. Bal hadda eegi, guri uu iibsaday hantu haystaa midna ma jirto. Haddaba ninkan qabiilkiisu waayo? Waxaa la yidhi waaba waxaa jiray nin la odhan jiray Salamadhle, Salamadhle oo reer Burco ahaa, tuug buu ahaa. Marka Salamadlow caan baa tahay, nin kastoo miyiga ka yimaada oo waxa weeye xoolo wato xooluhu ku qabsada, anigaa iskale afar u markhaati furtana waa la socotaa. Maalinkii dambeba wan tuman, wanka marka la tumo oo waxa weeye la dhufaano, wuxuu noqdaa laxlax buu ekaadaa. Oday wan wata buu arkay, markaasuu yidhi: "Wallaahi kaasaa lax wataan maanta ku qabsado." Salamadhaan yidhahda waa tuug caana, afarta iyo afku ku qaadaa. Markaasuu odayga ku qabsaday. "Laxdaydii, laxdaydii anigaa iskale." Afartii oo geedaha kasoo hadlay waa runtay Salamadla isagaa. War maaha, war ma lihid. Dadkii waa soo yaa, war ninka miskiinka maya, anigaa iskale. Afartiina waa markhaati furta. Wuxuu yidhi: "Maxaa wataa?" Lax weeye. Laxa isagaale. Afartii dee saylada joogtay tuugada isku markhaati furta. Wankii intuu saa xiniyaa u qabta buu yidhi: "Adeer, waa wan baa lagaa yidhi, lax maahee, waa wan baa lagaa yidhi," buu yidhi. Haatan dadkii afka abuurta ka sitaynayay, Daarood baa baacsanaya, hebel waa Daarood, hebel kale waa Daarood, ninkan Daarood baa baacsanaya, waa raxan weyn miskiina, waa eelay, qabiil baa loogu faanayaa. Haddaba ninkii eelay maahee, waa geri baa lagaa yidhi. Ninkani waa nin Daarooda oo kablalaxa oo koomba ah oo geri koomba ah wey. Qabiilkan uu sheeganaya raxan weynna hooyadiisaa raxan weyn ah oo eelay ah. Ninkan walaalihiisaa la yaqaanaa, Nuur Iftin nin la yidhaahda baa la dhashay iyo gabadh kale, Masacdiye Iftin baa la dhahaa mise Xaliimo Iftin. Laba qof baa ninkan la dhashay, waa wiil iyo gabadh. Wiilka Nuur Iftin baa la yidhaahdaa, gabadhana waxaan u malaynayaa, kuma dambaabaya, in Sacdiye Iftin la yidhaahdo. Waa nin geri koomba ah, geri koombe, geri koombow ilma adeerayaal boodhan iyo foostaan ugu soo riixday hadhihine. Ninku waa nin geri koomba.
Dadkii afka abuur waxaan arkaya Candho Calasow oo dhaligii kala qaaday oo qarmuunkii miidiya laga fadhiisan waayey. Daarood baa baxsanaya, Ilhaan Cumar khaniisiin bay taageertay, hebel kale baa isagu mar allaala iyo markuu qof arko dhaqdhaqaaqaya, ilaan waa nin cuqdad qaba oo awoowayaashii sagaal awowahaya buu yidhi, sagaal awowahaya eegey Daarood baa dilay buu yidhi, sagaal awowahaya mid laba Mareexaan miyaa dilay buu yidhi, toddobana Majeerteen baa dilay buu yidhi. Cuqdad buu qabaa isagu, la yaabi maayo, waa nin xanuunsanaya. Laakiin waxaan arkayay kuwo badanoo magacooda aan qori karinoo Daarood intay maqleen saacaddu Daarood kaga fadhiisatay. Wixii Daarood waxa weeye watana waa negative, wixii Daarood wataana Daarood ka soo jeeda waa positive. War ninkani Daaroodna ma yaqaan, Raxan weynna ma yaqaan, Hawiyana ma yaqaan. Soomaali oo dhan buu aflagaadeeyey, Soomaali oo dhan buu caayey, Soomaali oo dhan buu jaajuusay. Allihii uumay buu ninkani caayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu caayey. Maanta soo nin Geri Koombaa ma cid baa iga xigta? Waa in adeerkay. Haddana wallaahi bilaahi tallaahi baanan weligay ula jirsanay. Waa nin Geri Koomba, ana nin Harti Koombaa baan ahay, walaalo wada dhashay, 10 oday ma kala soconno aniga Geri Koombe. Baladeegay waa in adeerkay, laakiin in adeerkay allakood ah oo daalin ah oo Ilaahay aflagaadeeyey oo Nebi Maxamed iyo ambiyada caleyhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey oo Soomaali waxa weeye baabiiyey oo dhaqankan weligii lahaa oo hooyadii caayay. Eegey meel alla iyo meel uu naga soo galo ninkaasi iyo wax allaaliya waxaan ku taageerayaa midna ma jirto. Haddaad u haysateen dadkiina xanuun, dee xanuunkan Ilaahay baa idinka biin karaa. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunka Daaroodka la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay xanuunada bini aadanka ku dhaca buu ka mid yahay. Qofkaba haddaad tiri war bal qofka aad tahay kugu nacaya ka war. Haddaad iimaam tahay, iimaam xaramka haddaad tujisid oo aad nin Daarooda tahay, eegey mar allaalihi markuu qofku ku ogaado inaad Daarood tahay buu qofkiis bedelayaaba, sida inaad aabbihii hooyadii aad meel ku wada gowracday. Laakiin dee wuxuu yidhi casallaahi caalamuuna cusbana ma safarba waxba. Wuxuu yidhi quraanjaduba waa qaran oo waa qaran qabiiliya, waxse qiimaheed ba ay waxba waanay qaban karin. Ayuxba turaabkaa ka badan buu yidhi, tirana loo daayay, haddana tukaha boobaya 10 hal weeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa tiir biraan ahay. Magacan Daaroodka la yidhaahdo, anoon cidna aflagaadaynayn, cidna aan caayayn, magacan Daaroodka la yidhaahdo isagaa mashquulkiisa iyo waxa weeye burhaantiisa iyo burjigiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo xiniyihiisa iyo wax walba isagaa buuq isagaa isugu filan. Reerkani buuq iyagaa isugu filan baan ku dadka kale maba arkaanba. Wuxuu yidhi Yoonistuugoo jiray habar baa iska hawhawle, heellada inoo tumo buu yidhi. Heellada waraadhiga waa lagu jiraa bay leedahay, waraadhiga tuugaa ku jirta sule, war habar baa iska hawhawle, heellada inoo tuma. Laxda dharan ha dhaafina, laba jir waa lug iyo bari, saddex jir waa siniwaal, laba gura laba gura, laxda dharan ha dhaafina. Nimankan Daaroodkani iyagaa gudahoodii iskala shabaxtamaya, ummaddanba ma arkaan. Nimankaasaa nyaw Daarood weeye, nyaw Daarood wey. Ninkan waa Daarood ka dhixi lahaydaya iyo ku farxi lahaydayaaba. Ninkani waa nin Geri Koomba ah oo Koomba kablalaxa oo Daarood Ismaaciila. Haye, hadda yaa naga celinaya marka? Haddaanu suqaarsanno iyo haddaanu jarjaranno iyo haddaanu shiilanno iyo haddaanu solay ka dhigno iyo haddaanu muufada ku gurno, bal ka warran haddeer. Hadda sooma hiilin karo, yaa iga afweyn? Waa nin Geri Koomba ah. Idinku waxba waa u qaadi weydeen, waxba waa u tari weydeen. Dibaddaanu soo dhignay, ceebtiisaanu dibadda usoo saarnay, inuu nahaab yahay baanu keennay, diinta Ilaahay inuu caayay, beenaale yahay, waxba aanu haysan. Maxaa ka difaacdeen idinku? 360 digri haddaan saacadda saa u wareejiyo, waxaan kaaga dhigi karaa superior baan kaaga dhigi karaa.